Diinteenna iyo aqoontaynu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aada u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akrinaya, inta garanaysaa way yarta. Idan waa dhib ummad maalin kasta akhrida 17 jeer toddoba aayadood oo qura, oo ilaa maantana aan toddobadii aayadood garanin. Waa toddoba aayadood oo keliya oo maalin kasta 17 jeer aynu akhriyayno. Walidaalika waxay yidhahdaan kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yihi, oo dee intaasoo belyan oo muslima tukata oo maalintii Qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta se garanaysaa ayaa yar. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta, ama dacfu tadayunka isagaa keenay, ku dhaqanka diintu inuu daciifo taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadha qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadha madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin, iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa, inuu dhaqaalahoodu sii tiro sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, waktigoodu sii yaraado, haddii ay sii qayb qaybsanto ummaddu. Mushkiladda saddexaad waxay yidhaahdaan, maadaama ummad faqri ka timi ay yihiin, Yurub markay degeenna waxay degeen bay yidhaahdaan alxayaa alfaqiira, xaafadihii faqriga ahaa. Xaafadaha faqrigii waxay caan ku yihiin markaasi oo loo yaqaanaa criminalska ku badan, dembiyadaa badan, mukhadaraadka ku badan, iskuulladooda qualitygooda liita, dhib badan baa ka jirta. Oo dabaqada dabaqa alwusta ama dabaqaadka sare at least way ka crimes yaryihiin xaafadahoodu, iskuulkoodu wuu ka quality fiican yahay kuwan iskuulkooda, wax kasta mukhadaraadkooda wuu ka yaryahay kuwan mukhadaraadkooda. Marka environmentkuna hadduu kaasii xumaado oo iyagoo gaala ahaa haddanaad adigu jaar la sii tahay kuwii criminalska ahaa ee mukhadaraadka watay ee iskuulka xumaa ee oo dhibta badan ay haysatay, haddaad la sii degto adna waa kugu daaranayaan, adna waxaad ka mid noqonaysaa environmentkaasaad ka mid noqotay.